Subax wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay la xiriira xaaladda Gaza iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee caalamka saaka oo Talaada ay daabacayaan. Qaybtan macluumaadkan kusoo koobi doona saaxiib yaal waxaa qaybka dagaalkii ugu cuslaa ayaa xalay mar kale ka dhacay koonfurta magaalada Gaza, xilli ciidamada Israa'iil lagu qasbay dib u gurasho inay ka sameeyaan saddex magaalo waaweyn oo koonfurta Gaza dhaca. Wararkii ugu dambeeyay xaalka Gaza saaki, sida xaaladdu ay tahay, horumarka ay sameeyeen ciidamada Xamaas iyo guulaha ay gaareen ayaa qeybahan ku sharaxi doonaa. Kooxda Yemen ka dagaalantana mar kale waxa ay markab ku qasbeen inuu dib kaga laabto badda Cas uu ku socdaalayay. Markabkan uu kusii jiray dekada Israa'iil. Xogta markabkan ayaan faahfaahin doonaa. Shan weerar oo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn ayaa ka dhacay dalalka Ciraaq iyo Suuriya, waxaana la weeraray saldhigga Mareykanka halkaasi ku yaala. Faahfaahinada weeraradaas ayaan soo koobi doonaa. Israa'iil waxay mar kale ku celisay inay diyaar u tahay in la bilaabo wadaxaajood la xiriira heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo xabajoojin ayaa hadda Israa'iil dalbanaysa. Maxaa isbedelay? Waa maxay sababta ku qasbaya Israa'iil in markan ay dalbato heshiis iyo xabajoojin? Macluumaadkan iyo xogo cusub ayaan kuusoo koobi doonaa. Dhinaca kale, Israa'iil waxay dalbanaysaa oo ay sheegtay inay diyaar la tahay in wadahadlo ay la gasho kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta Lubnaan. Waxaa muuqanaysaa Israa'iil militari ahaan iyo weliba sidoo kale sirdoon ahaanba inay u fashilmeen, markana wadahadlo ayay dalbanayaan. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaa raaci doona oo tirada Falastiiniyiinta ee lagu dilay magaalada Gaza tan iyo 7dii Oktoobar oo macluumaadkii ugu dambeeyey lasoo daabacay. Xaalka Gaza iyo dagaaladii ugu dambeeyay ayaan soo koobi doonaa. Subax wanaagsan, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadana Facebooka, YouTube-keena, si lamida Telegramkeena muuqaalada qaar aad ka heli kartaan. Hagaag, aan ku bilaabo Yemen. Kooxda Yemen ka dagaalata ayaa mar kale ku qasabtay markab ganacsi oo ku wajahnaa dhanka Israa'iil inuu dib u noqdo. Markabkan wuxuu kasoo noqday badda Cas isagoo kusii jeeday dekada Israa'iil, waxaana saarnaa ama ku rarnaa agabyo ganacsi. Markabkan lama faahfaahin wadanka laga leeyahay, laakiin waxaa la sheegay inuu markab weyn kuwa ganacsiga ah, wuxuuna ku socdaalayay badda Cas. Laakiin kooxda Xuutiyiinta Yemen oo badda Cas u muuqata in hadda isbaara ay dhigteen ayaa ku qasbay markabkan inuu kasoo noqdo wadada uu ku socday ee kuna wajahnaa dekada Israa'iil, tanoo keentay in isla xalay markabka uu kala fireeyo oo dib u noqdo, iyadoo tani ay noqonayso 24kii saaci ugu dambeeyey markabkii labaad Yemeniyiintu ay ka celiyaan dekada Israa'iil ee ku wajahnaa inuu ku xirto. Telefishinka Aljaziira ayaa saaki daabacaya in 24kii saaci ugu dambeeyey kooxda Yemen ka dagaalanta in laba markab oo ganacsi oo ku wajahnaa Israa'iil ay ka celiyeen dekada Israa'iil oo loo diiday inay ku xirmaan, waxaana maraakiibta ay ku qasbanaadeen inay kasoo noqdaan dhinaca Israa'iil. Waxayna kooxda Yemen arrintan kaga gol leedahay cunuqabateyn dhanka ganacsiga ay kusoo rogtay Israa'iil, gaar ahaan inaan maraakiibta iyo doomaha ganacsi aan isticmaali karin badda Cas ilamaa inta Israa'iil ay ka ogolaanayso in magaalada Gaza loo fasaxo cuntada, biyaha iyo si lamida gargaarka oo magaalada Gaza go'doonka ay gelisay. Yemeniyiintu hadda waxay maamulayaan badda Cas. Awoodda ugu weyn badda Cas iyo maamulkeedana waxaa iskale kooxda Yemen ka dagaalantay Xuutiyiinta ee dowladda Iiraan ay maalgeliso. Tani waxay kor u qaadaysaa cadaadiska Israa'iil ee ka haysta badda Cas. Sidoo kale tani waxay sababaysaa maciishada cunnada kala duwan ee Israa'iil inay sare u kacaan haddii toddobaadyada nagu soo aadan aan maraakiib ama doomo ganacsi kale aan Israa'iil gaarin, iyadoo Israa'iil duurba bilowday in Maraykanka iyo xulafadeedu ay ka dalbadaan in Yemeniyiintu tallaabo militari laga qaado. Israa'iil dhowaan ayay ahayd markii Maraykanku ay ka dalbatay in tallaabo militari uu ka qaado kooxda Yemen ka dagaalamaysa, laakiin Maraykanka wuxuu la tashtay xulafadiisa Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxayna dowladahaasi Maraykanka ku wargeliyeen inuusan hadda qaadan duulaan militari oo kooxda Yemen ka dhan ah, ayagoo sheegay in halista ugu weyn ay noqon karto in kooxda Yemen ay duqeeyeen ceelasha shidaalka iyo saliidda ee Sacuudiga iyo Imaaraadka. Saa darteedna dowladaha Khaliijka waxay sheegeen in xal wada hadalla ah ay la geli doonaan kooxda Yemen ka dagaalantay Xuutiyiinta ee dowladda Iiraan gacan saarka la leh. Sida muuqata, awoodda badda Cas waqtigan la jooga waa kooxda Yemen ka dagaalanta ee Xuutiyiinta ah, waana kooxda maamusha dhammaanba maraakiibta ganacsi iyo kuwa kale ee iska kala goosha badweynta, gaar ahaan badda Cas. Sida muuqatana awooddeeda aada ugu sarreeya. Maraykanka si fudud weerar kuma qaadi karo kumana duuli karo kooxda Yemen ka dagaalanta. Maraykanka isku day walba oo militari uu qaado, waxaa la sheegaa kooxduna ay sheegtay inay ka jeeban tahay xulafada Maraykanka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ayna duqeyn xoogan la kulmi karaan, waana sababtaas sababta awoodda kooxdan ay sare u kacday.
Marka laga soo tago warka kooxda Yemen ka sokow, maxaa soconaya markan? Dagaalo culus ayaa ka soconaya koonfurta magaalada Gaza. Waa tii xalay idiin xaqiijinay in Israa'iil ay dibugurasho ay ka sameysay dhammaanba furimaha dagaalka. Israa'iil waxaa lagu qasbay ciidamadeeda inay dib kaga baxaan dhowr magaalo oo ka tirsan magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Calqarar oo dhacda koonfurta magaalada Gaza oo ay iskaga baxeen. Si lamida waxay ka baxeen dhowr magaalo oo magaalada lagu magacaabo Fuluuja ay ku jirto, iyo sidoo kale xaafadda lagu magacaabo Khan Yunis oo ciidanka Israa'iil dibugurasho ay ka sameeyeen. Ciidanka Israa'iil ayaa qirtay in khasaaruhu kasoo gaaray dagaaladii Sabtidii iyo Xaddii ay la kulmeen iyo xitaa dagaalkii shalay Isniintii dhacay. Laba saraakiilo waaweyn iyo weliba sidoo kale askar kale ayay ku lumiyeen dagaaladii dhacay. Xaafadda Calqarar, Khan Yunis iyo weliba xaafadda lagu magacaabo Alfaluujo, dhammaantoodba dhaca koonfurta Gaza, ayay Israa'iil ku qasbanaadeen inay dib iskaga baxaan. Halkaas dagaalo culus ayaa dhacaya. Hadda maxaa soconaya? Diyaaradaha Israa'iil hadda waxay duqeyn ka wadaan xaafadihii ay ka baxeen ee dhaca koonfurta magaalada Gaza iyo qaybo ka mid a waqooyiga. Diyaaradaha ayaa duqeyn aan kala joogsi lahayn waxay ku garaacayaan xaafadahaasi, iyadoo dadka rayidkuna waxyeela ay soo gaarayso. Duqeyn ayaa soconaysa. Faahfaahinada duqeyntaas wixii kusoo kordha waan eegaynaa. Haddaba duqeynta ka sokow, Israa'iil hadda waxay dalbanaysaa wadahadal ayaan rabnaa, xabajoojin ayaan diyaar u nahnay ayay leedahay, xilli Maraykanka codka vetoga ama qayaxan uu isticmaalay toddobaadkan, asagoo sheegaya inaysan ogolaan doonin wadahadal iyo weliba sidoo kale in dib loo dhigo dagaalka. Laakiin Israa'iil hadda ugu dambeyn waxay ogolaatay heshiis xabajoojina. Israa'iil ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in dib loo bilaabo wadaxaajoodka heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo xabajoojinta, sida telefishinka Israel Channel 13 oo hadda baahinayo. Netanyahu iyo maamulkiisa ayaa ku dhibtoonaya inay qanciyaan qoysaska maxaabiista ee ku xiran magaalada Gaza, kuwaasoo gacanta ku hayaan Xamaas, kuwaasoo banaanbaxyo isxixiga ka dhigayay gudaha Israa'iil, ayagoo dalbanaya in dib loo bilaabo wadahadallo lagu sii deynayo maxaabiista. Sidoo kale Israa'iil waxa ay ku fashilantay in howlgal militari ay kusii dayso maxaabiista oo ay rabeen in xoog kusii daayaan. Netanyahu wuxuu cadaadiska ku kordhaya wax kale maahan, asaga ayaa dadka u sheegay in awood militari ay kusii dayn doonaan maxaabiistooda gacanta Xamaas ku jira. Weliba midda layaab kale waxay ahayd in hal toddobaad uu qabsaday in la siiyaa si awood militari uu sii daayo, laakiin nasiib darro intaas waa sameyn layahay. Isku day walbo Israa'iil ay sameysay ay rabtay in awood kusii deysto maxaabiista ayaana shaqaynin. Waxaa laga dilay maxaabiista qaar, waxaa la dilay xubno badan oo Israa'iil duqeyntooda ay ku dhinteen, kuwana iska cabin ayay ku dhinteen. Cadaadiska dadka ee reer Israa'iil iyo banaanbaxyada ay ka dhigeen gudaha Israa'iil ee dalbanaya in la sii daayo wiilashada Xamaas ayaa hadda muuqanaya inuu ku kordhay Netanyahu. Netanyahu cadaadis ku kordhaya oo gudaha dadkiisa haysta ayaana sabab u ah in Israa'iil ay xalay qiratay inay diyaar u tahay wada hadallo, wada xaajood oo lagu dhammaystirayo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Dhinaca kale, isla Israa'iil waxay leedahay waxaan diyaar u nahnay wadahadal inaan la galno kooxda hubeysan ee Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalamaysa. Israa'iil waxay sheegtay inay diyaar u tahay in heshiis ay la gashay Xisbullah haddii laga helayo damaanad qaad ah aagga nabad inuu noqonayo xuduudda dhanka koonfureed. Wakaalada wararka Reuters ayaa saako Talaadaha daabacaysa wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu leeyahay yaa noo damaanad qaadaya, waxaan u baahanahay inaan heshiis la galno Xisbullah oo aagga koonfureed ee dhanka xadka Lubnaan iyo Israa'iil inuu noqdo mid nabad ah oo xabadda ka caagan. Maamulka Israa'iil wuxuu cadaadis xoogan kala kulmaya boqolaal ruux oo laga soo raray xuduudda Lubnaan ee Israa'iil, kuwaasoo hadda ku hanjabaya haddii si dhaqsi ah guryada loogu celin in banaanbaxyo ay geligeli doonaan Talaabiib iyo meelaha kale Israa'iil. Saa darteedna Israa'iil waxaa hadda ku kordhaya cadaadiska dadkeeda ka haysta, gaaraan dadka kasoo barakacay Lubnaan ee xuduudda deganaa, kuwaas oo hadda Israa'iil ku qasbaya inay la heshiiyeen Xisbullah si dagaalka loo joojiyo. Xisbullah waxay leedahay yaa noo damaanad qaadaya, wadahadal ayaan u baahannahay. Maxaa ka soconaya Bariga Dhexe markan? Shan weerar oo loo adeegsaday gantaallo iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ka dhacay 10kii saac ee ugu dambeysay saldhigyada Mareykanka oo ku yaala Ciraaq iyo Suuriya. Xogtan oo wakaalada wararka Reuters iyo Aljazeera hadda ay baahinayaan. Saldhigyada ciidanka cirka ee lagu magacaabo Al Asad ee galbeedka Ciraaq ku yaala ayaa ka dhacday laba weerar, waxaana geystay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo loo adeegsaday, halka sidoo kale saldhigga lagu magacaabo Al Shadaad iyo weliba sidoo kale Al Cumar ee.
Ku yaala bariga dalkaasi Suuriyan waxaa ka dhacay saddex weerar. Dhammaan labadani saldhig ee la weeraray ee weeraradu ka dhaceen waxaa weeraradani geystay unugyada hubeysan Iiraan ay maalgeliso ee bariga dhexe ku xoogan. Wuxuu ahaa weeraradii dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Mareykankana 10kii saacii ugu dambeeyey waxauu la kulmay in ka badan shan weerar oo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tani ayaana ka dhigan Mareykanka khasaaraha bariga dhexe inuu kusii kordhiyo. Gabagabadii aan soo gaarnay, Netanyahu wuxuu sheegayaa in ururka Xamaas aysan ogoleen in qofna uu ka baxo Gaza, qofna uu soo galo, balse dadka ay u ogolaan doonaan inay ka baxaan magaalada Gaza. Wuxuu leeyahay Gaza anaga waxaan ka rabnaa magaalo nabadeed, magaalo nabad inay noqoto, Xamaas aan soo ciribtirno. Hadda Xamaas ma ogola in magaaladaasi qofna ogolo, qofna uu ka baxo, ayuu leeyahay Netanyahu. Dhinaca kale, tirada dadka Falastiiniyiinta ee lagu dilay magaalada Gaza hadda waxay gaartay 18,300 oo qof tan iyo 7dii Oktoobar, halka tirada dhaawac wuxuu gaaray 49.645 qof oo dhaawacyada tan iyo 7dii Oktoobar, waase dhaawacyadii ugu badnaa ayaa dhacay. Markaan soo kokoobno dhacdooyinkan waa kuwa ugu waaweyn waqtigani taagnaa ayaa xogahooda aan idinla wadaagnay, inkastoo saacad walba iyo weliba waqti walba ay isbedeli karaan macluumaadyada la helayo ee ka imaanaya Gaza. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen in badda Cas ay tahay aag aan mar la aqbali doonin inay isticmaalaan maraakiibta ganacsi Israa'iil ilaa inta Israa'iil ay cunuqabateynta ka qaadayso magaalada Gaza. Israa'iil ha ogolaato Gaza inay maraan cuntada, gaaska iyo wax walba oo reer Gaza ku wajahan. Sidaa darteedna waxay leedahay xadkan lama badda Cas maraakiib ganacsi ma isticmaali doonaan. Waagaag saaxiib yaal, macluumaadkan oo kuwa ugu waaweyn waqtiga aynu joogno wixii kusoo kordha idaacadeena duhurnimo ayaa naga xasuusinaya. Nabadgelyo.